Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya wararka iyo barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan ee Hiil Shacab TV sida joogtada ah uu idinkugu soo gudbiyo. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya laba beelood oo kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland oo xalay ka qarxay deegaan ka tirsan gobolka Mudug, iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo. Jubbaland oo cabsi xoogan ka muujisay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalk Soomaaliya ay u qaaday gobolka Gedo, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi oo ka hadlay wararkii ugu dambeeyey. Kenya oo xiraysa xadka ay la wadaagto Soomaaliya, maxay tahay sababta? Waan idiin soo gudbin doonaa. Dadka ku geeriyoonaya magaalada Muqdisho oo tiradooda ay korortay xilli maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen in inta badan dadkaasi ay u geeriyoonayaan cudurka dilaaga ah ee dunida saameynta ku yeeshay ee coronavirus. Iyo sidoo kale xidig ka tirsan kooxda Arsenal oo mucaawino ka qaybinaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo aan idiin soo gudbin doono. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. Wararka naga soo gaaraya qeybo ka mid a gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal u dhexeeya laba beelood oo kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland xalay uu ka qarxay halkaasi. Wararka aan helayno, gaar ahaan inaga soo gaarayana magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhaceeya ciidamo kala taabacsan Galmudug iyo Puntland. Dagaalkan ayaa saqdii dhexe ee xalay ka bilowday deegaan lagu magacaabo Teer Rage oo galbeed ka xiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararku waxay sheegayaan in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, balse si rasmi ah looma xaqiijin karo inta uu la eg yahay maadaama ay tahay xilli habeena. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in weli goobihii ay dirirtu ka bilaabatay ee galbeedka Gaalkacyo laga maqlayo daryanka rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Dadka aan la hadalnay waxay inoo sheegeen in xilliyada suxuurta uu aad u xoogeystay dagaalka, islamarkaana labada dhinac ay gurmatyo helayeen. Islamarkaana dhanka kale kama hadlin mas-uuliyiinta maamulada labada dhinac dagaalkan iyo waxa salka uu ku hayo. Warar hoose oo aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkan uu daba socdo aana qabiil, islamarkaana marba marka ka dambeyso ay dadka deegaanka cabsi aad u xoogan muujinayaan. Waxaana uu kusoo aaday xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay inta badan ummadda Soomaaliyeed cibaadada ku mashquulsan yihiin. Jubbaland ayaa cabsi xoogan ka muujisay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalk Soomaaliya ay u qaaday gobolka Gedo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee maamulka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo, ayaa ka hadlay tallaabooyinka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaaday gobolka Gedo oo xiisad cusub sii abuuraya. Xiisadda cusub ee gobolka ayaa salka ku haysa qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka oo uu xilka ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, ahna madaxa amniga ee gobolkaas, Cismaan Nuur Xaaji Macalimu, oo ku xiran dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay gobolka Gedo ka abuureyso jaawareer siyaasadeed oo aada u xun, sida uu hadalka u dhigay. Darwiish ayaa sheegay in arrimaha muddooyinkii dambe ka socday gobolka Gedo ay gadaal ka riixayso dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay yihiin kuwo sharciga baalmarsan. Wuxuuna sharci darro ku tilmaamay xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo oo uu sheegay in bulshada ay u shaqaynayeen. Darwiish ayaa sheegay in Jubbaland ay aqoonsan tahay guddoomiyayaashii ay wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland u magacaawday degmooyinka gobolka Gedo, isaga oo mid aan sharci ahayn ku tilmaamay maamuladii ay dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan u magacaawday degmooyinka gobolkaasi uu ka kooban yahay.
Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Darwiish ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay ka fiirsato arrimaha ay ka wado gobolka Gedo. Si gaar ah wasaaradda arrimaha gudaha ee federaal ayuu dalbaday in arrimaha gobolkaas ay wax ka beddesho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa walaac gaar ah ka muujiyay dadka magaalada Muqdisho ku geeriyoonaya oo sii kordhaya, xilli laga cabsi qabo in dadkaasi ay sababsanayaan guud ahaanba cudurka dilaaga ah ee COVID-19 oo Soomaaliya fara ba'an ku haya. Wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo afhayeen u hadlay gobolka Banaadirba ay xaqiijiyeen in si maalinle ah loogu soo gudbiyo maamulka gobolka Banaadir in qabuuraha magaalada Muqdisho lagu aaso dad tiradooda ay u dhexeyso 32 ruux ilaa iyo 49 ruux, iyadoona dadkan ay yihiin dad u badan in ay ugu geeriyoodeen gudaha magaalada Muqdisho cudur aan la garanayn, balse dowladda ay aaminsan tahay in dadkaasi ay u geeriyoodeen coronavirus. Tani waxa ay cabsi xooggan ku abuurtay shacabka magaalada Muqdisho oo intooda badan aan u hoggaansamin cudurkan dilaaga ah, iyadoona shacabka magaalada Muqdisho loogu baaqay in si degdeg ah ay u qaataan fariimaha caafimaad ee sida joogtada ah loogu soo gudbinayo. Guud ahaanba magaalada Muqdisho ayaa ugu badan marka loo eego kiisaska ay diiwaan gelisay wasaaradda caafimaadka, kuwa oo ka badan 670 ruux, waxaana Soomaaliya iminka ay ka mid tahay dalalka Geeska Afrika ku yaala ee marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan dadka uu soo ridinayo cudurkan. Dowladda Kenya ayaa laga yaabaa inay xirto xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka dalkaasi oo warbaahinta la hadlayay. Wasiirka caafimaadka dalka Kenya Mutahi Kagwe ayaa sheegay inay macquul tahay in dowladda Kenya ay xirto xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, maadaama uu sheegay in dad fara badan laga helay deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca Kenya, marka loo eego cudurka safmarka ah ee COVID-19. Wasiirka ayaa tilmaamay in xuduudda laga xiri doono dhanka Wajeer, halkaasi oo uu sheegay in laga diiwaan geliyay ilaa iyo 500 oo qof oo qaba cudurkan. Xadka laga soo gudbo Wajeer iyo Soomaaliya oo laga helay in ka badan 500 oo kiis oo cudurka dilaaga ah, waxay u badan tahay in la xiri doono si loo yareeyo faafitaanka cudurka, ayuu yidhi wasiirka oo warbaahinta si toos ah ula hadlayay. Wasiirka caafimaadka si rasmi ah umuusan sheegin waqtiga la xiri doono xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhanka Wajeer, waxaana labada dowladood ka dhexeeya xiriir ganacsi iyo mid bulsho. Dhowaan ay ahayd markii dhowr qof oo lagu karantiiray Wajeer, kuwaasi oo ka yimid gudaha dalka Soomaaliya, ay jireen, halka sidoo kalena lasoo sheegay in ay haatan dowladda Kenya si gaar ahaaneed uga fikirayso, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka cudurkan uu saameeyey, Kenyana ay ka mid tahay dalalka Afrika ee cudurkan uu saameeyey, ay labada dowladood kala xadeeyaan isu socodka shacabka si ugu yaraan hoos u dhac ballaaran uu ugu yimaado cudurkan. Kenya ayaa waxaa laga helay in ka badan 400 oo kiis, halka Soomaaliya laga helay in ka badan 670 kiis. Dad dhintayna waa ay jiraan, iyadoona ay dowladahan isku dayayaan inay xakameeyaan guud ahaanba cudurkan oo marba marka ka dambeysa ku faafaya meelo hor leh. Mid ka mid ah ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ka qaybinayaa gargaar afurin ah. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee dalka Jarmalka kasoo jeeda Mesut Ozil ayaa gargaar loogu talagalay bisha Ramadaan ka qaybinaya goob ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ozil ayaa lacag dhan 101,000 oo doolarka Mareykanka ugu deeqay hay-adda Bisha Cad si ay gargaar ugu qaybiso muslimiinta dhowr dal inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Lacagtan ayaa waxaa loo adeegsan doonaa in afur lagu siiyo 16,000 oo qof oo ku nool dalka Turkiga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, sida ay sheegtay hay-adda Bisha Cas ee Turkiga. Sidoo kale qoysaska ku nool Turkiga iyo Suuriya ayaa iyaguna waxa ay suuragal tahay inay ka faa'iidaystaan, halka Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha uu ugu talagalay xiddigan in dadka ay ka faa'iidaystaan, iyadoona loogu baaqay guud ahaanba dadka ka faa'iidaysanaya mashruucaasi inay xiddigan u duceeyaan. Waxaan qaybin doonaa xirmooyinka gargaarka ee uu ku deeqay walaalkay Masuud, waxa uu gaarsiin doonaa dadka loogu talagalay sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi Karim oo ah madaxa hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga.
Ozil ayaa ku dhashay kuna koray dalka Jarmalka, hase yeeshee qoyskiisa ayaa asal ahaan kasoo jeeda Turkiga, iyadoona uu ka mid yahay xidigaha muslimiinta ah ee ka xamaasha horyaalka Premier League Ingiriiska. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya wararka iyo barnaamijyada saxda ah ee ku saabsan gudaha dalka iyo dibaddaba. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Intaana waxaa inooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV. Tan intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.